Markaynu u soo noqonno qodobka sideedaad oo ah maxaa farqigaha u dhaxeeya baarlamaanka iyo ahlulxalli waalcaqdi, farqiga ugu horreeya udhaxeeya, waxyaabaha qaarkood waa ka midaysan yihiin, waxyaabaha qaarkoodna way isku khilaafsan yihiin. Waxyaabaha ay iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah labada qoloba waxay u taagan yihiin inay dadka matalaan, oo nidaamkan baarlamaaniga ah dee waa nidaam mustawradaha ummado kaleaynu ka keennay oo iyagu sidaa isu xukuma oo nidaamkaa samaystay. Marka dadkaasi waa dad la soo doortoo matala, ummadday matalaan. Ahlulxalli walcaqdina ummadday matalaan. Taa way isku waafaqsan yihiin, iyo niyaabada iyo wakaalada. Waana laga yaabaa mararka qaarkood baarlamaanka shuruudaha loo dhigo ee ummadaha nidaamka baarlamaanigaa dhigtay ay u dhigaan, ahlulxalli walcaqdina way leeyihiin shuruudaha aynu soo sheegnay qaarkood. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin shuruudaha qaarkood, oo islaamnimadii way isku khilaafsan yihiin, oo dee ummadaha baarlamanka dhigtay iyagu shardi uma dhigaan inuu qofku muslim yahay, inuu diinta ku toosan yahu ku dhaqmana shardi ugama dhigaan, inuu cadaalad leeyahayna waxba shardi ugama dhigaan, inuu xalaal biirta waxba shardi ugama dhigaan. Ee isagoo khamrigiisa iska cabbaya oo sinadiisa iska wata ayay soo doortaan u golaa u fadhiistaa. Waxay isku khilaafsan yihiin oo asaasi ah habkay u qaraar qaadanayaan. Ahlulxalli walcaqdi markay qaraar qaadanayaan marjicoodu iyo halkay u laabanayaan waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga, oo awoodda u sarraysa cidday ka qaadanayaan waa Ilaahay, qur'aankiisa iyo kitaabka. Baarlamankuna awoodda waxa ay ku qaataan inay shacabkooda ay matalayaan waxay doonayaan ku xisaabtamaan, gaalnimo iyo islaam, faasidnimo iyo salaaxnimo, xumaan iyo samaan, mujtamac ay matalayaan wuxuu doonayo taasay markaa ku xisaabtamayaan, kadibna ay shuruucdooda ku salaynayaan. Si kale haddii loo eego, ahlulxalli walcaqdi waxa sharci u ah sharciga Ilaahay, baarlamaankana waxa sharci u ah qaanuunkay gacmahooda ku qoreen. Miyay isku dhow yihiin? Waa laba qolo aad u kala fog wey. Qolo waxay leeyihiin xeerkaasaynu baasgaraynaynaa, bal ha loo codeeyo intoo laga doodo, lamase odhanayo waar diinta miyuu waafaqsan yihi mise uu khilaafsan yihi, lama odhanayo xagga nidaamka baarlamaaniga ah. Laakiin waxaa la odhanayaa ummaddu way soo dhowaysay, ummaddu waxaasay doonaysaa, ummadda waxaasaynu ku matelaa, innaguna sidaasaynu u badannay, ha la go'aamiyo. Ahlulxalli walcaqdina waxay leeyihiin waar waxaa iyo waxaas mushkiladaasaa jirta, go'aan bay u baahan tahay, maxaynu ka yeellaa? Dee diint Ilaahay muxuu doonayaa, Ilaahay muxuu diidan yahay, diintu maxay tidhi? Halkaasaa laga gelaya. Waa faariq aad u weyn, aad u kala tagsan. Maalin dhoweyd baa waxaan eegayey nin sheekhaa wuxuu ka warbixinayay mushkiladdii u horraysay ee Soomaalidu meelahay ka bilaabantay. Markaasaa wuxuu idhi 60kii markii laysku darsaday, nin daaweyn buu ahaa, dadkii golaha wakhtigaa fadhiyeyna wuu la kulmay oo waraysigu ka qaaday. Markii 60kii laysu yimid dhinaca koonfureed iyo waqooyigu ayaa sanadkii u horreeyey dowladnimadii la asaaso, waa la dhiso, waa la isku hagaajiyey. 61kiibaa waxaa la yidhi haddaba distoorkeennu muxuu noqonayaa? Baarlamanku wuxuu ahaa buuhi 123 qof, nin ka midabaa hadlay buui. Markaa wuxuu idhi meesha haddii aan lays afduubaynin oo xorriyadii jirto, sharcigeennu ka islaamka ma noqon karo, annaga diininama dhaqi karto haddaannu Soomaalinaha. Ninkii baarlamanka haystay ayaa wuxuu yidhi buu idhi warwarka ninkaasi sheegay aad ma loo maqlayaa? Haa. Mar labaad buu ku celiyo, wuxuu idhi warkiisaa aad ma u fahamteen? Haa. Oo muxuu yidhi? Dee diininama dhaqaysa buu haddaan la isafduubayn. Haddaba hadalka badin mayne, haddaa fahamteen cod baan gelinayaa ee hadalkiisaa inta taageersanay gacanta taag, inaan diinta Ilaahay distoor la inooga dhigin.
Boqol iyo waxay ahaayeen buuri 23. Guddoomiyihii waa kan isagu arrinka soo ciyaarsiinaya, marxabaysiinaya ee kubadda soo sallaxaya. 120kii waxay u codeeyeen inaanay diintu xal ahayn. Laba nin baa soo hadhay buuri oo gobolladii waqooyi berigaa la odhan jiray ka tegey. Nin sheekh buu ahaa, Asar buu ka soo baxay, nin kalena saaxiibkii ahaayoo wuu taageeray. Ninkii sheekhaa wuxuu ihi ismaan lahayn 120 nin oo Soomaaliya ummaddii soo dooratay ayaa maanta ridde iyo diinlaan isku waafaqaya, wayse dhacday. War ka daayo, Ilaahay u toobadkeena. Way diideen. Ninkii kalena wuxuu ihi war ka daaya, sanduuqiibuu ku fadhiistay lagu codaynaya madoobaa ee diinta lagu diidayay. Waxaa la haddaad ka kici weyda sanduuqa, askarta debadda joogtaanu kugu yeedhi. Sidii baa lagaga riixay. Waa distoorkii markii dambe culimmadii qaarkood ayideenna waa yahay wadaad wan dambood cuntaa waa kaawan leh, distoorkii la qoray berigaa weeye. Halkaasaa horta khadka Soomaalida inkaarta u weyne iyo cadhada Ilaahay halkaasay kaga soo bilaabantay buui. Waxaan uga jeednaa dee dadkaa in fara badan oo ka mid ah iyo dadka buugga soo qoray iyo dadka mustashaariinta u ahaa ee la talinayay, qolana xagga Ingiriiskay ka socdeen oo soo tababaray, qolana Talyaaniga. Khubaradii meesha maraysay waxay rag gacmaha lagu soo samaystayoo in badan oo ka mid ah qaarkoodna jahli baa iska hayay oo dhegtunbaa loo saaro. Waxaa la yidhi dee iminka xornibaynu qaadannay, adduunyadana qayb baynu ka noqonaynaa, distoorkan casrigaana waa la qaatay, ilbaxnimaduna sidanay ku jirtaa, inaynu adduunka qayb ka noqonnaana waa ku horumaraynaa. Dee warku waa sidaas, hebelow la soco, waa hebel badow ahoo dee reerkiisu uun miyi ka keenoo lasoo doorto. Sidaasaa markaa mushkiladdu ku dhacday. Idan marka ahlulxalli walcaqd oo ummadda muslimiinta masiirkooda ka talinaya iyo andimada casrigan la doorto, faariqa weyna u dhaxeeya waxa weeye marjacooda iyo mastarkooda iyo waxa wax lagu salaynayo. Markaynu soo ururinno, waxaynu ku soo ururinaynaa innagu ummad islaama baynu nahay, waxaynu u taagannahay ammaanada aynu ilaalinayno inay kow ka tahay diintu. Ammaanada aynu ilaalinayno waxa kow ka ah diinta Ilaahay. Oo fiqiga siyaasiga markaa culimmadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa xiraasatu ddiin wa siyaasatu dawlati biddiin. Waa in diinta la ilaaliyo, dowladdana diinta hogaamiso. Casriganaynu joognana waxaa la yidhaahdaa faslu diini can idawla. Ummadaha shisheeye waxay yidhaahdeen waa in diinta iyo dowladda la kala saaraa oo qaanuunka ama nidaamka ummadda xukumaya diinta laga durkiyaa oo dadku ay isku dhaqaa waxay doonayaan. Marka waa laba arrimoodoo aad u kala fog. Idan waxaynu leenahay aragnay xeer qabiiloo laysku soo xukumo, shuuciyadiina aragnay, tii shisheeyahana aragnay. Xalku waxa uu ku jiraa dadka ummadda horkacaya ee ammaanadan ka dhaxaysa hogaaminta u ilaalinaya inay ammaanadaa ku ilaaliyaan ammaanadii ka weynayd ee ifka aynu u nimi inaynu ilaalinno oo diinta Ilaahay ah. Midhkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Ahlulxalli walcaqdina waa dadkaa dadka wanaagga ku matala iyo samaha waxay ku matalayaanna waa diinta Ilaahay inay u ilaaliyaan iyo dalkooda iyo dadkooda wixii maslaxadu ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.